Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaad ka mid tahay dadka ku eg Facebook iyo WhatsApp ama Instagram, aanan war u haynin meelo kale oo aad ugu fog kuwaas. Social media intaas wuu ka badan yahay. Haddii aan runta kuu sheego, waxaa jira dhowr bar kulan oo ka muhiimsan intaas aad hadda taqaano ama aad isticmaasho. Inkastoon meel walba micnaheeda u gaar yahay ama dad gaara loogu talagalay, haddana haddii aad ka mid tahay dadka aanan u soo jeedin inay horumar nafeed sameeyaan, isbedel doon ahayn, waxaan u malaynayaa in muuqaalkan kaagii ahayn. Iska gudub, iska gudub. Waxaan sheegayo aad fahmi doonin ama waxba aadan ka fahmi doonin, naga raali noqo. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay falaqayn aan ku samayn doono mid ka mid ah baraha bulshada, kaas oo ay isticmaalaan dadka professionalka ah ee horumardoonka. Magaciisa waxaa la dhahaa LinkedIn. Haddii aad hore u maqashay, waxaan rajeynaya inaad ogtahay sida uu shaqeeyo. LinkedIn waa platform aad kusoo bandhigi karto xirfadahaaga. Waa meel aad isku suuq geyn karto ama aad dadka tusi karto xirfadaha leedahay. Waa platform aad xirfad ka baran kartid. Wuxuu leeyahay qayb upskilling ah, yacni magaceedu waxaa la dhahaa LinkedIn Learning. Meeshaas waxaa yaala koorsooyin free ah. Waa platform aad shaqo ka heli karto haddii aad ka dhex raadiso. Waa goob dadka madaxda u ah shirkadaha waaweyn ay kaasoo dalban karaan haddii ay ku arkaan ama haddii profilekaaga arkaan ama haddii aad u muuqato mid xirfad leh. Waa meel ay isugu imaadaan dadka madaxda u ah kambaniyada adduunka. Waxaa jooga dad fara badan oo influencers ah, oo freelancers ah, dad badan. Maanta haddii aad rabto dunida digitalka inaad la jaanqaado, waxay u baahan tahay meelo badan inaad kasoo muuqato si horumarka caalamka iyo waxyaabaha suuqa iska bedelayo, waxyaabaha soo kordhayo inaad kala socoto halkaas. Sheeko yar oo meel ka dhacday. Maalin waxaa joognay meel seminaar ka socday. Yacni anaga waxaan ahayn arday rabta dunida digitalka inay wax ka fahanto kuna soo biirto. Iyadoo programka socday ayaa waxaa dhacday ninkii presentationka inoo sameynay oo ajnabi ah, annagana dhammaanteen aan Soomaali ahayn, wuxuuna weydiiyey hal mar: meeqa qof ama meeqa qof oo halkan joogto ayaa leh ciwaan LinkedIn? Waxaan xasuustaa in hal qof keliya gacanta taagtay. Xaaladdaas waxaan dareemay in wax naga dhiman yihiin, ilaan haddii aan rabno inaan la jaanqaadno caalamka intiisa kale, ma aha qasab in platform walbo oo Play Store yaara ama la develop gareeyay inaad soo degsato, kadibna ciwaan eber ka samaysato, halkaasna ku dhaafto. Maya mudane, saas maahan. Laakiin markasta iska ohow update, yacni iska tuur fashionadii laga soo tegay iyo wixii waxyaabihii lasoo dhaafay. Ujeedadeedu waxay tahay oo keliya in ka warqabka meelaha ay yaalaan fursadaha, meelaha aad ka heli karto fikrad yacni waxtar leh ama idea ka heli karto, aan mar walba ka muuqano, halka meelo aanan waxba inagu soo kordhinaynin aan saacado badan ku bixin lahayn annagoo aanan garanayn waxaan ka faa'iideyno. Waxaa reela fiiri waxa uu yahay LinkedIn. Waxaa iska leh Reid Hoffman. Waxaa la asaasay 2002dii, isagoo si toos ah loo dhammaystiray 2003dii. Qisadiisa waxay kasoo bilaabatay qolkii fadhiga ee Hoffman. Asaga iyo saaxiibadiisa waqtigaas waxay ahaayeen kuwo u shaqeeya mid ka mid ah shirkadaha dunida ugu waaweyn ah sida Google, PayPal iyo eBay, ayagoo xitaa weliba ka ahaay boosas, yacni dad aad loogu qiimeeya shirkadda. Waqtigaas ma jirin meel gaar ah ama isugu imaani karaan ganacsatada, dadka professionalka ah, dadka shaqadoonka ah iyo dadka businessyada iskale ama businessyada la xiriira tech industryga iyo kuwo kale, ama dadka shaqadoonka ah, meel ay xirfadooda kusoo geeyaan ama kusoo bandhigaan, halkaasna laga arko. Huffman wuxuu diyaariyey ama wuxuu u diyaariyey bartiisa meel intaas oo caqabad ah xalin doonto mustaqbalka ee xilligaa la joogayba. Kadib waqtiyo badan oo dadaal dadaal iyo guuldarooyin kadib, wuxuu noqday Hoffman mid ka dhabeeyo riyadiisa guusha ee LinkedIn. 5 sano ayuu ku qaadatay inuu kaga dhigo ama kaga dhabeeyo riyadiisa, iyadoo waqtiga shirkadaha teknolojiyadda loolan adag ku jireen. Asana maadaama shirkadiisa ay ka mid ahayd ama ku taalay meesha fadhiga u ahayd teknolojiyadda ee Mountain View, California. Sidoo kale waxaa jira muuqaal aan ugu hadlay magaalo loo Silicon Valley, taas oo ah hooyada teknolojiyadda. Wuxuu ku guuleystay horumarinta platformkiisa, kaas oo maanta isku xiray caalamka intiisa badan, madaxda shirkadaha, dadka shaqadoonka iyo dadka hadda soo baxayo iyo dadka oo business startups ka sameynaya. 900 oo milyan oo users ayuu leeyahay maanta LinkedIn. Wuxuu leeyahay functions kala duwan, kuwa lacag ah, kuwa bilaash ah. Sida uu u shaqeeyo waa qaab isku xirid camal ah, sida aad ka dhadhamin karto magaciisa oo ah linked iyo in micnaha noqon karto isku soo xiray. Waxaa awood u leedahay furashada ciwaan bilaash ah iyo iyadoo aanan fiirinaynin waxaa tahay ama aad taqaano iyo da'daada. Waxaa markaas kadib samaysan kartaa connections fara badan ama dad badan ayaa ku xirmi kartaa ama network waxay dhahaan. Haddii aad sii barbaarto sida uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha uu ka samaysan yahay, waxaa heli kartaa fikrado badan oo intaan ka badan, insha Allah. Muuqaalkeena maanta intaan kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay nagu soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.